Life example iga barta. Examplekaasi ay tahay dumarka ama gabdhaha ama naagaha, sida lahjada Soomaalida lagu dhaho, inay laba nooc u kala baxaan: nooc saan ah, afka ka furan, eber ee tahay, qiimaheeda ogeen, iyo nooc saan ah, afka ka xiran tahay, istaagsan, buuxdo, qiimaheeda og. Ragga badanaa noocaanay jecel yihiin. Aa ku sheego waay, noocaan afkay ka furan tahay, meel laga galaa laga helay, waa la aflagaadey, beenaa loo sheegay, waa la caay, qiimaheeda dhan hoosaa la keenay. Maalin maalmaha ka mid ah maskaxiisu waxaa ku soo dhacday ti qiimaheeda ogen soo cesho. "I love you", waa ku jeclahay, horey ka soo naqatay, because jiha laga galo aan laga helay. Noocan ragga badan way nacban yihiin because way buuxdaa, way istaagsan tahay, afka way ka xiran tahay, bullshit ma qaadato, been ma qaadato, kiraa dhehaysaa, kuday ku dhehaysaa, horey kaa soo celinaysa, malkaduudi karo. Marka gabaree Soomaali, walaashii Soomaali, noocay adig tahay ama noocee rabtaa inaa noqoto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabta ka xiran Riiliyo, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad amaasanta intaa mil waxaa waaye macnaha gacanta waa khalfoof, qalbiga idinka salaam yiri qurux ku dhigle. Marka anigana lamid, gacanta waa khalfoofe, qalbiga idinka salaamay. Meel walba joogtaan waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan la wadaago wiil aniga aad ugu taageera dhanka TikToka. TikTok waxaa waaye dad baa jiro, dad waxaa jira inspiration ah. Like inspiration macnaheedu waxaa waaye dad dhiirigelin la sameynaa, advice dad baa lala talinaya, oo qofka hadalla taa ah, hadallo wanaagsan uu ku siinayaa si adiga qalbigaaga uu u qabo, qalbigaaga degay, qalbi uu xun yahay mise qalbigaaga uu kulul yahay. Okay, marka waxaan rabaa inaan meeshaas xeer macnaha reaction aan ka bixino muuqaaladaas. Muuqaalo badan waa, laakiin in yaraan kasoo qaadan doonaa. Wiilka waxaa la yihahdaa Ababa. Ababa macnaha waa hadalka asaga halqabsi u noqday, laakiin magaciisa saxda Saalaxa la yihahdaa, inkastoo ay ugu qoran tahay Official Saalax, yeah, something like that, yes, Official Saalax. Marka waxaan rabaa muuqaaladaas si aan isla daawano. Muuqaalo aad u qosol badan waaye, marna qosol ah, marna muuqaalo waxa waaye oo qalbiyan, maskaxiyan loo la degay, muuqaalo wanaagsan oo waxa waaye lasoo like chosen ones aa la yidhahdaa, kuwa lasoo doorto oo lasoo choose garay, lala soo baxay waaye. Okay.
Sanadkan inaad nin ka heshid way adag tahay, because haddaa maqasheen nimanka badan sanadkan waxay ku dhahayaan "Waa ku jeclahay, laakiin abaayo." Laakiin inay meesha imaada ma abaabo, abaaba, laakiin meesha maxaa keenaya, abaabo? Qofkii ku jecel maaragtay, ninka ku jecel asoo xaaraya, abaaba, no telefoonka aad soo wacd horuu kaa qabanaa, "Jecelkayga sataan fiican tahay," ku dhaha, dawadiis gacanta kaleeto ku dhaqanooya, because wuu ku jecel yahay. Nin ku jecel, abaabo, saansaan u buwaano, abaabo, telefoonka sariirta kaa qabanaa, "Jecelkayga ma fiican tahay, maxaa kaa qaldan?" uu ku dhaha. Ninka ku jecel, abaabo, asxaabtiisa soo la fadhiya, abaabo, oo shiixayni telefoonku ku dhaha "Waa ku jeclahay," qofku ka shiixaya male. Laakiin ninka oo ku dhaho "Waa ku jeclahay, laakiin", oo meesha soo dhexgeliya, laakiin taasi waa bay dhibtaa, abaabo, madax xanuuna ba ii keenta, abaabo. Nin
Yes. Saa aragtaanba waa run. Marka waxaa waaye wax commenta kama bixinayo. Let's go.
Muu baani madax xanuun, muu baani, abaabo, anaa ila sheekaysanin, no, abaabo, because YouTube-leeda badankooda baa disrespectful ay yihiin, abaabo, idab mala, akhlaaqna mala, serious loo hadla, abaabo. Qofka iga xanaaqaya waxa iga qaadi kartiin male, abaabo, no straight up wajiga wax niga saara, abaabo, waji biraan ahay meeshaan, abaaba. Interview waa sameynay, abaab, isii baan kusi su'aalaasha ugu jawaabay. Ugu dambayska waxaa lii weydiiyey Dayax Dal Nuur suu kuliyahay, maxaa ka wadaa dhahay su'aasha ba ogahayno. Waxaa lii dhahay wejigiisa oo bedelay colorkiisa see kula tahay, abaab? Abaaba dawdiisa bedela. Who the fuck I am, abaab? Ani I can't judge him, bro, each.
Yes, wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe wejigiisu bedela, iska dhaaf u wejigiis dabadiis duu bedela, maxaa iga gal? Yes, we don't care. Marka qofkan ha ku mashquulin qof kale wuxuu yahay ee adiga isku mashquul, siduu wiilka sheegaya waaye. Marka waxaa waaye, let's go.
Abay, I love you. Oh wallahi, oh billahi taala, abay, I love you. Waa ku aflagaadee kara, abay, waana ku fiicana isii baan ku siisaya liidha, abay. Afkayga iyo maskaxdeeda waxaas ku fiican aflagaado, laakiin waayo u sameeyo because dhiigaygaa tahay, gabadh Soomaaliyeedaa tahay, maku aflagaadee kara, abay. Abay, inaa maskaxda ku saar bas ee tahay, laakiin waxay ii malaynaysaa in cadowgaaga ayaani cadowgaaga miya, abay? Abay, qof xaqiiqo kuu sheegaya ah cadowgaaga adi ma fahansanid oo ku fahansiiyo. Cadowgaaga wuxuu yahay qofkan kuu soo qorayo keep going, qofkan oo videoyaha share gareynayo cadowgaaga waay, qofkan oo kaawaalayo cadowgaaga waay.
Yes, absolutely, because wiilkaad wuxuu la hadlayaa gabdhaha TikTok muuqaalada kusoo duubo, muuqaalada ayagoo qaawan, ayagoo macnaha dharkooda ku dhegan yahay. Dad baa dhahaya "Keep going", dad baa comment usoo bixinaya, dad baa dhahaya muuqaalada waa la share garana, intaasoo share, intaasoo love arkaysa. Qof love loo saaray mise like loo saaray means dhiirigelin waaye. Muuqaalka muuqaal ka qurxoon soo sameey, kan mid ka duwan soo sameey means. Marka taas haddii ay dhacdo, waxaa waaye qofkaasi waad dulminaysaa, like qofkaasi waad halaynaysaa, ma ahani wax badbaado ah mise qofkaasi wax faa'iidaa kuuma haya, adigu ku haleynaya. Aniga maanta muuqaalkan like isaartid, beri muuqaalka muuqaal ka duwan soo sameynaa. Laakiin haddii muuqaal qaawan Aan like isa aan saari waysaan muuqaalo xun oo aniga aan qof caynada like saari waysaan, dislike aad saartaan, commentiyo khaldan aad dhahdaan wala waa khaldan tahay istoosi, berri laga bilaabo muuqaalo kale ma sameynaya. Waa isku adkeynaya oo muuqaalo fiican oo wanaagsan aan sameynaya, mid lamid ah gabdhaha TikToka. Marka wuxuu leeyahay haddii aan aniga maanta madaxa ay saaranto yiri, laakiin dad baa waxaa waaye cadowgaaga koowaad. Ani cadow kuguma ihi, waana run. Dadka youtuberada cadow kuguma ah, waxaa cadow kugu ah dadka love-ka kuu saaraya, keep going ku dhahaya. Marka waxaa waaye gabdhaha TikToka ku jira waxaa lagu leeyahay fadlan iska ilaaliya. Okay, ugu dambeyntii waxaan rabaa marka muuqaalka ugu dambeeya oo aadka u quruxda badan, aadka u jeclaaday ayaan waxaan rabaa inaan idin wadaago muuqaalkaas oo ah. Okay, away away away, isikaan soo saaray.
Life example iga barta. Examplekaasi ay tahay dumarka ama gabdhaha ama naagaha, sida lahjada Soomaalida lagu dhaho, inay laba nooc u kala baxaan: nooc saan ah, afka ka furan, eber ee tahay, qiimaheeda ogeen, iyo nooc saan ah, afka ka xiran tahay, istaagsan, buuxdo, qiimaheeda og. Ragga badanaa noocaanay jecel yihiin. Aa ku sheego waay, noocaan afkay ka furan tahay, meel laga galaa laga helay, waa la aflagaaday, beenaa loo sheegay, waa la caay, qiimaheeda dhan hoosaa la keenay. Maalin maalmaha ka mid ah maskaxiisu waxay ku soo dhacday tii qiimaheeda ogeen soo cesho. "I love you, waa ku jeclahay," horey ka soo naqatay, because jiha laga galo aan laga helay. Noocan ragga badan way nacban yihiin, because way buuxdaa, way istaagsan tahay, afka way ka xiran tahay, bullshit ma qaadato, been ma qaadato, kiraa dhehaysaa, kuday ku dhehaysaa, horey kaa soo celinaysa, malkaduudi karo. Marka gabaree Soomaali, walaashii Soomaali, noocay adig tahay ama noocay rabtahay inaa noqoto?
Okay, adiga war iska soo qaad, adiga gabaray i daawanaya, noocee tahay, noocee rabtaa inaad noqotid? Adiga wiilka, noocee rabtaa gabadh inaad ay ku noqoto? Waayo haddii maanta aad ka dhigtid midda caaga eberka oo furan oo markaa rabtaa buuxinaysid, markaa rabtid inaad ka bixinaysid cabitaanka ka cabaysid, noocaasi haddaad rabtid mise noocaasi haddaa hadda aa haysatid, ha dhihin macnaha qoftan waa haystaa ee qof ka sharfanaan rabaa. Adiga waxaad halaysa unbaad saxaysaa, mise adiga waxaad halaysid unbaa adiga macnaha lagaa gudayaa. Marka waxaan rabaa wiilkaas horta wiil aad iyo aad u wanaagsan, like muuqaalada uu soo dhiga ayaan aad u jeclaa, waan taageeraa. Saalax waxaan ku leeyahay keep going, my brother. Insha Allah muuqaalada dambe oo soo socda asaga weliba qaybo qaar ah waxaa jira qosol badan, insha Allah kuwaas soo qaadan doonaa. Guys, waxaa idin leeyahay subscribe, like, share, comment. Intaa midamida komdon waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanto dambe oo xiise leh.